Muftigii diinta iyo sheekhalbeledkii iyo sheekhaldariiqihii iyo qudbisabankii Isxaaq Altaanigii intuba Sheekh Cusmaan bay ahayn, waa iyaga ku murmaya.
Culimada Qaadiriyada ee gobolka Togdheer oo kadib salaadii Jimce ee maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco waxay sheegeen in shiikhulbeledka rasmiga ah ee gobolka Togdheer uu ahaa, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Sheekh Cismaan Nuur. Sheekhaasi oo ahaa sheekh caalima oo si weyn looga yaqaanay guud ahaan geyga Soomaalida. Waana kuwan culimada oo ka hadlaya arrinkaasi.
Waxaa maanta madashan dariiqada Qaadiriye iyo ehlu duruqa oo dhan isugu yimaadeen masjidkii awal Masjid Ulburco, waa masaajidkii u horreeyey Burco, sheekhalbeledka Sheekh Cusmaan Nuur, ahna sheekhaldariiqaha gobolka Togdheer. Labadaa titilba sheekhaasaa leh. Waxay halkan isugu yimaadeen maanta inay horta marka u horreysa waxay tacsi u dirayaan sheekhii ka baxay magaalada, Sheekh Cali Warsame. Ayaan horta tacsi u diraynaa, raximallah, Allah u naxariisto baan leenahay. Haa, annagu taariikhda ma caliyeyno, nin walba waanu naqaanaa intiisa. Waxaa laga hadlayaa sheekhaldariiqaha, sheekhalbeledka Sheekh Cusmaan Nuur, inuu yahay Sheekh Cusmaan Nuur sheekhalbeledka magaalada Burco, gobolka Togdheer, sheekhalbeled kalena aanu jirin. Taariikhdu waa maydhaan iyo asal raac, asal raaci baa la caddaynayaa. Waxay ka bilaabmaysaa taariikhdu horta 1800 yaa joogay iyo yaa joogay halkan iyo 86-kii hu sheekhee baa joogay? Ma joogin dee, soo maaha? Waa laysku murmaye. 1889, 1888, halkan yaa Talyaaniga kula galay heshiis ee diinta, xagga diinta ah yaa kula galay Ingiriiska? Masaajidkii horreeyey waa kan. Muftigii diinta iyo sheekhalbeledkii iyo sheekhaldariiqihii iyo qudbisabankii Isxaaq Altaanigii intuba Sheekh Cusmaan bay ahayn, waa iyaga ku murmaya. War ma ciddaa ku murmaysa?
Sheekhalbelednimadu maaha reernimo. Ciise Muusena male, Habar Yoonisna male, Habar Jecnana male. Waa wax Allah uu bixiyey subxaana wa tacaala. Taas waada weligiiba nin kastoo nool la odhan maayo waa sheekhalbeledkii. Sheekhaa meesha ku xijaaban ee Ilaahay karaamada ku siiye unbaa weligiiba ka sheekhalbeleda uun. Faraca uu sii dhalaana sheekhalbeledkun bay ka soo jeedaanuun, waa wakiilo iyo muriidadiisii. Haddii cid kastaaba uu teetal iska sheeganayo, dee waa la iska sheegan lahaa. Wuxuu nin walba wuxu ohan lahaa wasiirkii khaarijigaan ahay aniguna, kaa kalena wuxuu odhan lahaa wasiirkii arrimaha dibaddaan ahay. Dowladdu sida ay ugu qabsanayso waxeeda waa inay u ilaaliso meelaha diiniga ee dadka muranku uu ka imanayo, khilaaf ka imanayaan, waa inay ka ilaaliyaan. Waar ninkii Alla wax siiyey, waar yaan lagu qabsanin baan leenahay cimaamadiisa iyo shaarkiisa culimmada.
Wax kastaba horta, darajo kastaba, in kastaba ha leekaatee, Ilaahay unbaa bixiya, bini aadam waxba ma bixiyo. Markaa qofka addoon Ilaahay wax siiyey wixiisa sheegtaa, dee waa waxa weeyaan waa qof ku bakhaylay. Sheekhu dee sheekh beledkii buu ahaa, waa waxa weeye saasuu ku shuhroobay, loo yaqaanaa. Ninkii ogaana wuu ogaa, ninkii aan ogeynowna ogow, ninkii wax kale isagu sheeganaya iminka sheekhalbelowowna, dee waad iska jeebkaaga unbaad kala soo baxdaye, waxa kuu suurtoobaya maaha.
Dee sheekhalbeledku anigu waan gaboobo, waxaan ugu garaadsaday ama aan qarni iga horreeyey ka soo gaadhay oon maqlaayey ama aan u soo joogay intaa aan jiray, sheekhalbeledka Burco wuxuu ahaa Sheekh Cismaan Nuur. Waa la yaqaanay, waa macruuf. Marka la yidhaaho iminka dee ummaddu wax walba way sheeganaysaa. Shiikhaa Sheekh Cali Warsame ee iminka inaga tegey iyo Sheekh Cismaan Nuur oo waxaan u malaynayaa 50-kii, 52-dii bay ahayd waktigii uu ka tegey waddanka, sidaasaan jecelahay. Iminka inaynu muransiinno oo dadka inagu aynu dhegaa isu gelinno oo aynu wax isku nidhnidhaahno aniga ilama habboona. Isaguna shiikhaasuu ahaa oo sheekh albeledkiibuu ahaa. Sheekh Calina sheikh sidoo kordhay oo dee iminka wakhtigan jooga ayuu ahaa. Cidina eedayn mayso, cidina xumayn mayso, waa wax jira.
Marka annagu keli waxaan leenahay dadka waxgaradka ee aqoon-yahanka ee culimo iyo haddii xog maayo dawliba le, waxaan leenahay arrimaha noocaasi waxay keenaan fidmo. Waxa weeyaan haddii arrimaha qaar la iska farageliyo weeyaan, yacni taariikhda lama kala xado.
Mana xadoontote. Waxaan dadka islaamka u sheegaynaa in yacni taariikhdu ay suntan tahay oo buugga ku taallo oo Ilaahayna og yahay, ummaddiisuna og tahay, wax la kala dhici karana aanay ahayn.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.